Markaan su'aashii ugu horreeyay weydiiyey, haddii uu xanuun jiro, haddii dhib uu jiro, ii sheeg haddaan ku dhahayne, jawaab uu isiin waayey. Maalintii oo dhan waan isla hadlaayay. Galabkii wuxuu guriga ku soo noqday, xaqiiqdii anigoo dab daarin, wax xool aan ka qabanin guriga. Wuxuu igu dhahay, maxaa kugu dhacay? Sidaan guriga saaki ugu tagay ayaan ugu soo noqday. Waxaan ku dhahay, ninkeygiiow, waa runtaa, saakisaa gurigaan ugu baxda waxba kama qaban, taa dab ma aana daarin, waayo waxaan sheego, waxaan ku fikiro ayaan garan lahay, waayo waxaa tahay ninkeyga, waxaan ahay xaaskaaga. Nin iyo xaaskiisa wixii dhex mari lahaa aniga adina ma dhex marin. Anigu waxaan rabaa inaan hooyo noqdo, waddadeediina ma arko. Haddii aan ku dhahay xanuun miyaa jiro, cillad miyaa ku haysato, ii sheeg, waxba iima sheegaysid. Anigu diyaar waxaan u ahay dhib iyo dheef inaan kula qaybsado. Way yar tahay gabarh 8 bilood guriga kula joogto oo hal habeenne aan ninkeeda aad u noqonin. Maxaa ku haysto? Wax ii sheeg. Aniga wax walba diyaar waxaan u ahay inaan kula qaybsado, inaan kula noolaado, kula joogo, laakiin inaan wax kala qarsanno noloshaydii maa. Anigu dhib iyo dheef diyaaraan kugu lahay oo 8 bilood ayaan kula joogaa, laakiin xaqiiqda ii sheeg. Hooyadii dhowr mar ay soo wacday, ay leedahay, hooyo, Ilaahay wax ma ku siiyey? Waayo hooyo walba waxay jeceshahay inay aragto gabadheeda oo ubad haysato, ubad dhalayso. Waxaa jira ii sheeg. Aniguna waddadeedii ma hayo. Magac ahaan ayaa xaas la qaba ka ahay, laakiin gabaraan ahay. Gurigeyga sidaan ugu imid ayaan ilaa hadda ahay. Waxa ku haysta ii sheeg, ani inaan kula noolaado ayaan diyaar u ahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, xaqiiqda miyaa rabtaa inaan kuu sheego? Haa ayaan ku dhahay. Marka qolka fadhiga ayaan ku wada hadlaynay, na keenuu dhahay, waxaan aadaynaa qolka jiifka. Waan soo baxnay, waxaan wada imaanay qolka jiifka, anigoo niyadda iska dhahayo, muxuu kuu sheegi doonaa? Wuxuu igu yidhi, xaqiiqdii anigu qof bini'aadana sida loo jeclaado ayaan kuu jeclaaday. Xaqiiqdii farxaddaada mar walba waan ka fikiraya farxaddaada. Xaqiiq waxaa ah inaan ku jeclahay, xaqiiq waxaa inaan noloshaada jeclahay, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay aniga adiga markaan aqal galnay, habeenkii aniga adiga gurigan iskee keenay, isku day walba haddaan suubiyey wax waa ii hagaagi waayeen. Markaasaan ku dhahay, ma wax xanuun ah hore isugu ogeedaa jiro? Wuxuu igu dhahay, maya, wax xanuun ah iskuma ogeen, waayo gabadhii ugu horeysay ee xaaskayga noqoto ee guri aa wada galno adiga ahayd. Anigana habeenkii ugu horeeyey ayaan isku arkay in xaaladayda ay sidaan tahay. Waayo aan ku dhahay, isbitaal ma aaday? Mayo igu yidhi, waayo si aan isbitaal u aado ayaan garan waaye, waayo dhibka i haysto adigoo xaaskayga ah ayaan kuu sheegi waaye, sideen dhakhtar ugu sheegaa? Waxaan ku dhahay, isku day inaad dhakhtar aado, anigu garabkaagaan ahay, laakiin dadaal walbo diyaaraan kugula ahay inaan kugu dhiirigeliyo. Bax, dhakhtar u tag. Muhiim waxaa ah dhakhtarkaas hal maalin aa u tagaysaa, laakiin maalintaa daawadiisa hesho aad caafimaaddo, farxaddeeda anagaa helayno. Waayo adigu waa jeceshahay aabbe inaad noqoto, aniguna waan jeclahay inaan hooyo noqdo. Waddo walbana waan u maraynaa, aniguna diyaaraan ku ahay. Waxaan ku dhiirigeliyey inuu isbitaal aado. Ugu dambayntii wuxuu aaday isbitaal, dhibaatada haysata ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, gabar ayaan guursaday, gabadhii muddo 8 bilood ah ayaan wada noolnahay, sida gurigooda igu timaaday oo waa gabar weli. Kadib markuu u sheegay dhibaatadiisii dhakhtarka, dhakhtarkii daawooyin iyo wax ayuu u soo qoray. Wuxuu yidhi, 14 maalin daawadan qaado, kadib iisoo noqo. Anigu waxaan ku dadaalayay inaan daawadiisa si sax u siiyo. Daawadii ayuu qaatay. Maalinta 14aad ayuu baxay, wuxuu dib ugu noqday dhakhtarkii. Markuu dhakhtarka u tagay ayuu dhakhtarkii natiijadii markuu fiiriyey waxaa loo soo sheegay, adigu ciladan waad ku dhalatay, mana aha mid la daaweyn karo. Runtii isagoo murugaysan ayuu xaafadda imaaday. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii ma aqaano dhibaatada ii haysato, laakiin xaqiiq waxaa ah in dhakhtarka uu dhahay adiga laguma daaweyn karo, sidaan waad ku dhalatay. Aad baanu murugnay labadeeni, waan isku oynay, waayo anigu waan jeclahay, isagana wuu jecel yahay. Ugu dambayntii wuxuu la wadaagay walaalkiis ka weyn oo ganacsado ahaa ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, walaal, anigu gabadhii 9 bilood ayaa ka soo wareegay arooskeygii. Walaalkeygiiow, waxa ay haysto dhib. Gabadhii maalinta gurigeed laga keenay gabarnimadii ayay weli wadataa, waayo aniga xaaladeyda waa mid runtii aada u xun. Waayo isbitaal markaan tagay 8 bilood kadib ayaa gabadhii su'aale i weydiisay. Ugu dambeyn waxaan u sheegay ciladaan isku arkay. Dhakhtarkii aan u tagayna daawo isoo siiyey, 14 maalin kadib iisoo noquu yidhi. Daawadii markaan qaatay Oo natiijada 14 maalin kadib aan u noqday, dhakhtarka wuxuu dhahay, adigu wax xalaa kuuma helaayo ee gabadha iska fur. Aniguna xaaskayga waan jeclahay, iyadana way jeceshahay walaal. Markaas walaalkiisa wuxuu ku yidhi, walaalkayow, waan ku kaxeynayaa, waxaan ku geynayaa Hindiya, waxaa laga yaabaa halkaa inaad daawo ku soo hesho. Waayahay ayuu ku yidhi. Ugu dambeyn markuu ii sheegay, waa arrin wanaagsanaan ku dhahay. Anigu aad baan u jeclaa xaqiiqdii, mar walbana waan u duceynayay in xanuunkan haysto uu Ilaahay ka dulqaado. Ugu dambeyn isii walaalkii way baxeen.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.